Waxaa tiri gabdho Soomaaliyeed oo specialist ah oo dhaqaatiir oo meelo badan oo inaad gabdhaha ammaanto hadal dhawdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qurbaha aan joogno waxaa hadda wax aad u barta gabdhaha. Waxaad ahayd wiil yar oo Talyaaniga wax ku bartay, Ingiriiska yimid. Khibrad baad u leedahay wiilasha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Maantana waxaa aad u calaamadaysan bulshadeena Soomaaliyeed gabdhaheennu inay yihiin dadka aadka u dadaalka badan. Meelaha library-yada iyo bulshada baraarujinteeda markaan tago, waxaan aad u arkaa gabdho i farax geliya waxbarashadooda. Maxaad dhihi lahayd wiilasha tala ahaan in ay la qabsadaan gabdhihii waxbarashada? Maxaad tala ahaan siin lahayd maadaama aan ereyga gabdhaha ka dhex qabtay?
Horta waa reality jirta, taasi dood kama taagna. Maxaan ku idhaahdaa, phenomenon-kan anigu Ingiriiskan ku arkay. Markaa dhakhtarnimada oo kale layskama geli karo. Numberku aad buu yar yahay. Imtixaano adag baa la maraa oo kala kala heer heer ah. Marka waxaa gala medicine ciyaalka aadka maaragtay bright-ka u ah oo u maskax furan oo A star-ka keena ayaa gala. Sababtaas weeye haddaad aragto jaamacadaha medicine-ka ama caafimaadka lagu barto, caddaankii waddanka u dhashay waa looga badan yahay. Waxaa uga badan ajaanibta. Waxaa aad u dominate gareeya Chinese-ka ama indho yar aan isku wada iraahdee, hadaa ku darto Vietnam iyo wixii soo raaca, Hindida, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida, Afrikaankan kale oo iyaguna aad wax u barto oo marka si aad nambarkaa yar ee jaamacadda, maxaan ku idhaahdaa, dhowrka kun oo arday u tartamayaan aad u gasho, waxaa u baahan tahay dadaal. Halkaas wey meesha marka gabdhuhu ay wiilashii uga hormareen. Dadaal saa'ida ayay gelinayaan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay 10 saacadood buugga dul fadhido. Wiilku sabarkaa ma leeyahay uu buug ku dul fadhiyo 10 saacadood?
Ha, wiilku waa leeyahay, because hadda wiil baa ay hor fadhiya oo dadaalkaas geliyey oo specialist ka noqday wadamo ajnabi ah. Laakiin waxaan rabaa gabadha i dhegaysanaysa iyo adigoo shalay wiilka ahaa, maanta aabba ahoo maaragtay specialist ah oo dhaqaatiir fara badan la shaqeeya, inaan wiilasheenna dib ugu celino oo ay gabadhu ku celiso, adigu aad ku celiso: war waad leedahay dadnimadii, distraction-ka iyo social media iska dhig meel. Waxaan tegey xaafad la yidhaahdo Edina oo uu ku yaalo study weyn oo dhalinyaradu ay samaynayso. Waxaan kula kulmay gabdha aad u fara badan. Waa u yeeray, table baan ugu yeeray. Mid walba waxay ii sheegtay ilaa afar shan wiiloo walaala ay yihiin oo iskuulka drop gareeyey inay jiraan. Waxaan isku wada afgaranay gabdhihii inay qayb ka noqon karaan, because wiilku walaashiis maalinka ay dhiirigeliso, maalinka ay hooyadiis dhiirigeliso, maalinka Dhakhtar Maxamed uu dhiirigeliyo, oo aan inta aniga adigu iskuullada tagna aan dhahno waad noqon kartaa, wiilku teleefon ku dhiganaya. Wiilku Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa si loo dhinto, loo dagaalamo, laakiin wiilasheenni waxaa ka dhiman dhiirigelintaas iyo in dhulka laga qaado. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi dhiirigelin la'aan aniga ilama aha, sababtoo ah aabbihii iyo hooyadii wiilkii gabadhaba waa jecel yihiin. Ma aha inay gabdhihii la dhiirigelinayo, wiilashiina aan la dhiirigelinayo.
May, gabdhihii lama dhiirigelinayo, negative-ka dhiirigelinaysa. Gabadhi waxaa laga yaabaa in lagu dhaho weelashii dhaq, wax qabo, ayadaa is dhiirigelinaysa. Gabadhii ayadaa daba ku shidan yahay, ayadoo laga yaaba inay gurigii waalidkii ay wax ka qabanayso bay haddana 10 saac gelinaysa. Wiilkii asagoo laleeyahay weelasha ha ka shaqaynin baa laga yaabaa inuu Manchester iyo Arsenal iyo bambiire la ceyrsanayeen iyo uu fiirsanayo. Laakiin only in mas-uuliyaddaas xasuusinta ah oo laga yaabo yaraantaadii adigu inaad qabtay oo aad ka mid ahayd ardaydaas indhayar. Waa arkay anigu indhayarta iyo dad waxaad la tartamaysaa maskax furan oo dadaal badanoo jaamacadda laga yaabo inay qaadato percentage yar, laakiin 1000 qofood booska ay soo buuxinayso. Marka wiilashan waxaan u baahannahay inaan xoogaha dhabarka ka riixno oo
May, waa horta waxyaalahan fact baa meesha taal.
Sax waay.
Fact-iga taalla waxa waaye, gaar ahaan Ingiriiskan aad xoogaa lagu ahay, jiilka cusub ee soo baxay, waxaan ka hadlayaa wixii qixii ka dambeysay oo aad loo aaday wadamada qurbaha loo aaday, gabdhuhu inay yihiin high achievers oo maxaan ku dhahaa ay ka muuqdeen, aadna usoo dhalaaleen.
Waan aragnay, waa fact meesha taallo aan laga murmi karin. Taa micnaheedu ma aha dee, ma jiraan wiilal aan fiican oo mataqaanaa wax ka hadlayna yaa u badan baan ka hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa meel markii 100 Soomaali ah, 80 ama 70 inay gabdha yihiin.
80 ama 70.
Ha, marka su-aashaan isweydiinayna waxa waaye, sababtu maxay tahay inay gabdhuhu maaragtay jaamacada fiican, grades fiican, shaqooyin fiican ay u haystaan, wiilashana ay ugu bataan minicab drivers ama taksiile ugu bataan? Su-aashaas way su-aasha meesha taal. Ilaa nambarka waa haynaa, moogta. Marka su-aasha aniga ku weydiinaya, kugu soo celinayo, waxa weeye nambarkaas maxaad ku fasiri lahayd, Farxaan?
Aniga Nambarkaas waxaan ku fasiri lahaa, aabba waa ahay, bulshadan la shaqeeyaa. Nambarkaas waxaan ku fasiri lahaa mas-uuliyadda koobaad ee waalidka. Tusaale ahaan oo kale, masaajidka Parkland Ramadaankii lasoo dhaafay, oo hadda Ramadaankii lasoo dhaafay, waxaa ku tukanaysaa 1000 qof oo Soomaaliya. Wiilal badan oo Soomaaliyada u badan, dadka u badan Soomaaliya. Wiilka Soomaaliyeed lagama yaabo inuu kab meel ka qaado, bakeeri inuu meel ka qaado, masaajidka inuu service gareeyo, inta badan lagama yaabo. Dadka Asianka ah, they will pick up the bakeries. Waalidku, aniga adiga waalidka ah, number one, mas-uuliyadda guriga in gabadha iyo wiilka isku mid laga dhigo.
Sax, oo wiilkana la dhaho weelka xal.
Weelka xalin la dhaho, ma fahanto? Intuu bambiire aadi lahaa Suu nolosha u barto.
suu nolosha u barto.
Masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdiraxmaan oo imaamka masaajidkaas ama maarata dadka ka mid a baa dhalinyarada baraarujinaya. Gabar yar oo Ilaahay ha xifdiye baa su'aal weydiisay. Waxay ku tiri, "Sheekhu, maalin walba waxaad ka hadashaan gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Goormaad wiilasha bari doontaan say aabbayaal fiican u noqdaan? Guryihii haddaan lagu barin oo masaajidii lagu barin." Marka ani number one waxaan dhihi lahaa waalidku wiilka iyo gabadha shaqada ha u simaan. Number one. Number two, ha ogaadaan gabadhu way beer nugushahay, baahida bulshada taalana waxbay ka qabanaysaa. Not only inay gabdhuhu wax bartaan kaliya, Dr Maxamed, lacagta soo dirideeda gabdhaha ku badan. Maadaama Ilaahay gabadhu uu siiyey beernugeel, in ay wiilkana ku dayaan beernugeelkaas oo ah aaba dadkaaga wax u baro, oo aysan caayin oo aysan ceebayn, oo ay wadamada la joogaay caydii meelihii aan kusoo kornay oo ahaa, ma aragtay, hadda afkayga haddaan ka duwo noocaasi, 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 noocaas, wiilasha qurbaaj. Marka waxaan dhihi lahaa waa wax aas-aaska bulshada laga rabo aabbaha iyo hooyada inay sameeyaan. Marka aadan u faraxsana inaad arrintaa weydiisay, haddaadan ku darin.
Waa kugu raacsanahay. Kolley anigu taa waa iga maqnayd, sababta maaragtay waxyaalaha raadiyay ka mid tahay, laakiin waa waxyaalaha ii faa'iideysay bay ka mid tahay. Waxaan filayaa hooyooyinkana dhegeysanaya, aabayaashana dhegeysanaysa inay talada Farxaan tiim baraarujin ay qaataan oo ah carruurta wiilasha ha loo diro inay shaqeeyaan oo cunada kariyaan oo weelasha ay xalaan oo.
inay shaqeeyaan,
Laakiin aan kugu soo cesho, Farxaan, oo adiga aan ku weydiiyo, wiilal waa leedahay, wiilashaada ma u dirtaa?
Niyo wiilashayda qayb ka mida waa u diraa. Qayb ka mid ahna waxaad moodaa in markay yaraayeen xoogaa inta laga dhaafay ay u baahan yihiin in loogu celceliyo. Waa ugu celcelinaa shaqada mas-uuliyadda wiilasha inay qaataan. Hadda tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, wiilku kirada inuu wax ka bixiyo guriga. 18 sano jir waay. Nin waxaa jira marketingka aan wada baranay oo Columbus, Ohio jooga. Wiil uu dhalay buu gaari u gada. Gaarigii wiilkii balwad iyo qurun iyo xumaan buu kala bixi waayey. Isagoo hurdu inta sidhiga wacay baa impound lotka nimanka la yidhaahdo baabuurta tabagaraya gaarigiisa ka qaaday. "Gaarigayga aawi?" buu yidhi. "Dowladdaa qaadatay," buu yidhi. "Dembigaad gashay ma aqaan, laakiin gaari cusub baan kuu gadi doonaa, soo diyaar garow." Suu gaariga uga samro. Maxaa u baahnaa aabba inaan diyaar garoobo? 8,000 ama 5,000 baa down paymentiga half la imow. Cunugii shaquu aaday, gaarigii buu la yimid. Dealerka Toyota geeyey oo down paymentiga laga dhigo ilmaha interest free ah. Magaciisaa gaariga loogu qaaday. Ruleskii baa waxaa u akhriyey Toyota, gaarigan haddii aad lagugu qabto balwad in lagu helo. Haddii cunuga muxuu sameeyey mataqaana? Cunug balwad isticmaala inuu gaarigiisa ku soo qaaday iska daayay, cunug kabihiisu wasaq yihiin xataa gaarigiisa uma ogola.
Maasha Allah.
Haddii marka ilmaheena shaqada iyo baraarujinta iyo wiilasha la sameeyo oo hooyada ay basementiga u jiifaan laga dhaafo oo guriga mas-uuliyaddeeda ay wax ka qaataan, ilmaha Soomaaliyeed wax badanay noqonayaan. Dhakhtar, su'aaluhu adigay ahaayeen xaggaaga.
Waa gartay.